Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkayga Weydiin iyo Warcelin oo hadahan oo kale aad ka daawataan muuqbayaha CNA. Barnaamijka ayaa alaaba waxaynu diiradda ku saarnaa su-aalo aad idinku noo soo dirtaan, islamarkaasina waxaa barnaamijka maalin kasta nagala qayb qaata Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn, Ilahba weyne waaxide. Barnaamijka Weydiin iyo Warcelin oo ah barnaamij aad sheekha su-aalaha aad kusoo weydiisaan ayaa anakuna waxaan ugu magac darnay Weydii oo Wax ka Baro Diintaada. Sheekh ayaa stuudiyaha igula sugan. Kusoo dhawo, sheekh. Su-aalaha u horeeya ayaynu gudbaynaa. Xalimo Xaaji Aadan oo joogta, waxaan ku weydiin, meesha ay joogto mayna sheegin, waxaan ku weydiinahayaa sheekhow, anoon daahir ahayn ama caado qaba, qur-aanka ma ka akhrin karaa telefoonka maadaama aana kitaabka gacanteeda ku qabanaynin ama ku taabanaynin?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Su-aashaasi waxay ku xidhan tahay qur-aanka markuu ku jiro mobileka dhexdiisa ama telefoonka dhexdiisa, xukumkuu qaadanayo muxuu yahay? Ma sidii kitaab qur-aan oo kalea loola dhaqmayaa mise telefoon oo kaleeto oo xukunkiisa isma bedelaya miya? Culimada masaladan in telefoonka qur-aan lagu shubto oo laga akhristo waxay ka mid tahay masaa-isha cusub oo aan horey u jiri jirin. Hadda markay soo baxday ee timidna culimada hadda joogta ka hadashay, siyaabo kala gedisan bay uga hadleen oo qoloba ra'yi bay ka qabaan. Aarada laga qabo waxaa ka mida culimada qaar ay leeyihiin markii qur-aanku uu telefoonka shaashadiisa saaran yahay oo furan yahay, sidii kitaab qur-aan oo kaleeta loola dhaqmaya oo axkaamtii qur-aanka misxafka oo kale u qaadanaya. Marka uusan furnayn oo markaasi uu dhaatada ku jiro oo maskaxda telefoonka ku jiro, laakiin uusan markaa qur-aanku furnayna, waxaa loola dhaqmayaa sidii telefoon caadi oo kale. Ra'yigaa markii la qabto waxay noqonaysaa haddii aada qur-aankii furto oo shaashada telefoonkaaga uu saaran yahay, taabashadiisa iyo taabasho la-aantiisa iyo wuxuu u dhigmaa sidii kitaab qur-aan oo kaleu markaa u dhigmayaa. Saas daraaddeed khilaafkii waxaa gelaya gabadha caadada qabta kitaabka qur-aanka ma taaban kartaa mise ma taaban karto? Waana masale khilaafkeedu caan yahay. Mobeylkuna sidaasoo kale u noqonaya marka uu yani furan yahay oo qur-aanku shaashada saaran yahay. Nacam.
Waa tahay sheekh, waad mahadsan tahay. Daawadayaasha doorbidahaya barnaamijka in ay nagala soo qeyb qaataan, islamarkaasina ay su-aalaha ay doorbidahayna sheekha soo weydiiyaan, nambarada shaashada inay ka muuqda ayaad nagala soo xiriiri kartaan oo aad markaasi si toos ah sheekha su-aasha kolba hadba su-aasha aad doorbidaysaan aad u weydiin kartaan. Ee dhanka Facebook iyadana waad nagu soo diri kartaan ra'yigiina iyo sidoo kale WhatsAppkaba. Su-aasha xigtaan u gudbahayaa Cabdiraxmaan Maxamed oo jooga Gaarisa. Waxaan ku weydiinahayaa sheekhow, haddii aan ku tukado mara aan daahir ahayn anoon ogeyn, balse markii salaada aan ka baxay aan ogaaday inaysan maradii aan ku tukaday ayna daahir ahayn, salaadii miyaan ku soo laaban hayaa mise?
Masaladaasi waxay salka ku haysaa ama u laabanaysaa waxaa loo yaqaano shuruudaha salaada. Shuruudaha salaada waxaa ka mida ruuxu meeshuu ku tukanayo inay daahir tahay, maraduu ku tukanayo inay daahir tahay, jirkiisu inuu daahir yahay. Waa shuruuday ka mid tahay salaada. Haddii uu ruuxu ishalmaamo oo isagoo moodaya inuu daahir yahay oo ismoodsiiyo uu sidaa ku tukado, culimada badankood waxay qabaan salaadaasi ma jirto. Saas daraaddeedna waa in uu dib u tukado ama waa inuu qalleeyo oo soo celiyo salaadii uu sidaa ku tukaday. Maxaa yeelay nabigeena sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay Ilaahay salaad ma aqbalo aan ruuxa tukanaya uusan daahir ahayn. Marka dahaarada waxaa soo gelaya jirhkii iyo maradii lagu tukanayay iyo sidoo kale weliba meeshuu ku tukanayay. Marka salaadaa wuu soo celinayaa, wallahu aclam.
Wahagaag sheekh, waad mahadsan tahay. Daawadayaal fara badan ayaa doorbidahaya barnaamijka inay kasoo qeyb qaataan oo khadadka soo beegsanahaya.
Daawadaha u horeeya haddii aan u baaqo. Hallow CNA.
Hello.
Asalaamu calaykum, magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay?
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Axmed Xasan, waxaan joogaa magaalada Nairobi.
Haye, Cabdulaahi, kusoo dhow barnaamijka. Maxaad jeclaan lahayd sheekh inaad weydiiso?
Sheekha waxaan weydiin lahay saddex su-aalood.
Haye, saddex. Kow.
Awalan waxaa weeyaan dadka dowladda ka shaqeeyo oo maxaa dhihi jiray civil servant la yihahdo, waxay qabaan markay dhintaan xaq oo awlaadooda iyo xaasaskooda ay ka tageen la siiyo.
Sax.
Marka xaqa haddii markuu qofka dhinto hore laga soo qaadi waayo oo sanadooyin oo dowladda ay iska haysato, wax interest laha fulmo. Marka masalan haddii 10 sano ka dambe lasoo qaado lacagtii hore ugu tagay mihiin, lacag in ka badan baa lasoo qaadaa oo lasoo bixiyaa. Marka intaa dul saaran bal xukunkeeda iyo sheeg sheekhow. Su-aasha labaad, suuradda Suuratu Nuur waxaa ku jirta aayad oo Ilaahay subxana wataala uu leeyahay: "Ya ayuha aladiina aamanuu liyastaadikum aladiina malakat aymaanukum waladiina lam yablugu alxulma minkum thalaatha maraat" ila aakhiri laaya. Aayaddaasoo faahfaahsanaan rabaa marka oo maxaa la dhihi jiray si fiican laygu kala dhig.
Aayadda micnaheeda harta inaa ogaato?
Haa, micnaheeda iyo maxaa la dhihi jiray xukunkeeda waxaa dhan ogaanaan rabaa.
Haye, su-aasha saddexaadna?
Saddexaad waxaa weeyaan garka sidee la yeelaa oo maxaa la dhihi jiray haddiin habeeyo oo intaan kinyozi tago oo geesaha ka jaro mise aan qurxiyo, diinta maxay ka qabtaa mise la iska sii daya garka?
Waa tahay, su-aasha saddexaadna waa garka. Waad mahadsan tahay. Su-aasha sheekha ayaa kaaga jawaabahaya, ka dheeraana ayaanu ku leenahay. Dhegeyso sheekh, ayaan su-aalaha u gudbinaynaa. Waa saddexdaa su-aalood sheekh Cabdullaahi oo jooga magaalada Nairobi ayaanu soo weydiinahay.
Bismillahi raxmaan. Su-aasha hore oo ku saabsan lacagta ee ku daahday dowladda agteeda ee dulsaarku fuulay interestiga, kadibna lasoo qaaday, maxaa la sameynayaa? Jawaabtu wax weeyaan, lacagtaas dadka soo qaaday ee lacagtooda ay dul fuushay cuni maayaan, loomana ogola, bangiyadana looga soo tegi maayo, laakiin waa lasoo qaaday, waxaana lagu bixinayaa masaalixda iyo danaha guud ee muslimiinta, siay culimadu u badan yihiin. Masaakiinta waa la siin karaa, waxaa lagu bixin karaa ceelasha dadku cabayaan lagu qodi karaa ama kharashkooda lagu bixin karaa, goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka, meelaha guud ee laga faa-iideysanayo ayaa lagu bixinaya. Masaakiintana waa la siin karaa, waa la siinayaa. Sidaasay culimadu u badan yihiin. Iyada kelina ma ahee, lacag kasta oo ribo ku timaada oo dulsaar noocaas oo kale a ku timaada, ama lacagtaada bangiga kuu taalla fuushay, ama dowladdu ay saartay lacagaad xaq u lahayd, sidaasaa loola dhaqmaya. Waa lasoo qaadayaa, kadibna waxaa lagu bixinayaa masaalixda guud ee muslimiinta lagu bixinaya. Su-aasha labaad, aayadda qur-aanka ah waxay ka hadlaysaa, Suuratu Nuur ku jirta, aadaabta guriga marka lagu wada nool yahay. Dabcan ninka iyo xaaskiisu qol gooniyay leeyihiin ama guri gooniyay leeyihiin, waxaa la nool caruurtooda iyo waagaas waxaa jiri jiray addoomo iyagana laleeyahay oo reerka ka mid a. Marka aadaabtii caruurtu ay kula dhaqmi lahaayeen guriga hooyo iyo aabe bay suuraddu ka hadlaysaa. Marka Alla wuxuu leeyahay aayadda, dadka addoommada ah ee guriga ka tirsan iyo caruurta aan weli qaan gaadhin, saddex goor waa inay idan weydiistaan guriga markay soo galayaan. Dabcan waxaa laga hadlayaa guriga odayga iyo xaaska. Saddexda goor waa saddex goor oo uu qur-aan ku tilmaamay saddex cawro inay yihiin, bimacnaa waxbay saddex goor oo dadku inta badan ay dhar yaraystaan waayo. Marka min qabli salaati alfajri waxiina tadacuuna min athiyaabati waxiina tadacuuna thiyaabakum min aldahira wa min bacdi salaati alcishaa buu ilaah yidhi. Salaada fajarka ka hor iyo xilliga duhurkii ama hargsiimadii la dhar dhigtoo la qayluushanayo iyo salaada cishaha kadib, saddexdaa xilli caruurta aan qaan gaadhin iyo dadka addoommada guriga ka tirsani waa inay markay guriga hooye aaba soo galayaan idan weydiistaan oo ay dhahaan ma soo galaa, oo ayna iska soo gelin.
Leanna waxaa la diidan yahay caruurta iyo dadkaas guriga ku nool inayna ishoodu waxun qabanin. Xaalaad waxaa jira labada isqaba ay leeyihiinoo khaasa oo xataa caruurtu inay arkaan aan la ogolayn. Saas daraadeed waxaa la diidan yahay inay xaalad khaasa oo labadii ruuxee isqabay ka dhexaysa inay kasoo duldhacaan baa la diidan yahay. Aadaabtii baa marka la barayaa dadkan caruurta yararkaa iyo si ay ugu barbaaraan dadkan addoommada iyo marka saddexdaa waqti ayay leedahay aayadda qur-aankii idan ha weydiisteen oo iyna iska soo gelin guriga. Ta saddexaad, masalada ku saabsan garhka, nabigeena sal lla alay wasalam sunankiisa axaadiistiisa ku sugan garhka in la sii daayo oo aan la xiirin ayaa muxuu ahay hadyigii nabiga sala allahu caleyh waalihi wasalam. Riwaayaad fara badan oo Bukhaari iyo Muslim iyo kusugan wuxuu leeyahy nabigu sal ly garhka sii daaya. Muxuu ahay in la xiiro inay xaaraam tahay culimadu waa isla ogol yihiin, laakiin gaabinta ayaa doodi ka jirtaa oo qaar baa qaba culimada haddii uu aada u dheeraado wixii ka siyaadsan markuu ruuxu garhka saa u qabto wixii ka siyaadsan inuu markaa gaabin karayo. Laakiin garhka si ahaantiisuba waa calaamad Ilaahay uu ku kala soocay rag iyo dumarka, shahaamo Ilaahay ragga siiyey waaye oo wixii lab oo dhan baa inta badan yaa Ilaahay ku soocay. Marka nabiga sal ly wasalam hadyigiisu wuxuu ahaa, saxaabadiisuna ahaayeen, salafkiina ahaayeen, in garhka aan la xiirin. Hadduu aada u dheeraado ruux waa sisimi karaya. Allahu aclam.
Sheekh, aad baad mahadsan tahay. Waxaan filahayaa Cabdulaahi oo joogay magaalada Nairobina in uu ka faa-iiday su-aalihii soo weydiiyey dhammaan oo looga jawaabay. Daawadayaal fara badan ayaa khadka soo buux dhaafinaya, islamarkaasina door bidahaya inay barnaamijka ka qayb qaataan. Haddii aan u baaqo daawadaha xiga. Hallo CNA. Hagaag, daawadahaasina waxaan filahayaa in uu khadku ka heliyo. Waxaynu ku leenahay dib usoo beegso mar labaad iyo mar saddexaadba si aad su-aalahaaga noo soo gaadhsiiso, islamarkaasina uu sheekhu uga jawaabo. Su-aalaha xiga ee dhanka dhambaalada iyo Facebookana lagu soo gaadhsiiyey ayaan usii tallaabaynaa. Wuxuu leeyahay, magaciisa muuna sheegin: Sheekhow, xaaskaygu waxay ka shaqeysaa saaluun ama meelaha dumarka lagu qurxiyo. Dumarkuna marka la qurxiyo banaanka ayay u baxaan oo aruusyo iyo waxay aadaan meelo kale. Marka maxay diintu ka qabtaa? Mase la furan karaa meel saaluun ahoo dumarka lagu qurxiyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ha, horta ziinada iyo quruxdu asal ahaan way banaan tahay, way u banaan tahay dadka asalkeedu. Ilahay Qur-aanka kariimka wuxuu ku yihi: "Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi waatayibaati min alrisq." Quruxda Ilaahay addoommadiisa usoo saaray iyo risiqa kiisa wanaagsan yaa dadka ka xarimay? Bimacnaa wax ka xarimi kara ma jira, Ilahay baa u baneeyey. Dumarka gaar ahaan waxaa loo ogol yahay isqurxin aan ragga loo ogolayn, oo asal ahaanba sida Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamay, awaman yunashau fi lxilyati, yani waxay ku barbaaraan isqurxin. Waad aragtay gabadha yartaa iyo wiilka yaree isku da-da yihiin, gabadhu iyadoo yar bay bilaabaysaa inay isqurxiso oo isdhaldhalaaliso oo xaragooto oo bay bilaabaysaa, baynamaa uusan dareenkaasi weli rag wiilka gelinba. Marka waxay barbaarayaan ayagoo isqurxinaya oo isnadiifinaya oo waa wax Ilaahay geliyey waay. Sidaas daraaddeed baa dahabka loo ogolaaday, raggana loogu diiday. Dharka xariirtabaa iyaga loo ogolaaday, raggana waa loo diiday. Waxyaalo badanoo isqurxin ah ayaa loo ogolaaday. Cilaanka kaleetaa ka mid ah oo iyaga loo ogolyahay, ragga aan loo ogolayn. Marka isqurxintu asal ahaan way banaan tahay, laakiin haddana waxay u baahan tahay in la ilaaliyo dawaabid bay shareecadu shuruuday u dejisay. Qaar waxaa jira isqurxinta aan banaanayn, oo waxaa ka mid a mathalan haweeneydu timaheedii inay timo kale ku daba xidho, lacnad baa kusoo aroortay, waa diiday nebigu sal lay wasalam. Waxaa ka mid a mathalan ilkaha inay intay qorto, mathalan ilkaha ay fanax iyo wax ka samaysato, iyagoon ilkuhu waxa ceeba qabin inay ilkaha qorto. Waxaa ka mid a oo kale mathalan jidhka in midabkiisi midab aan ahayn lagu tallaalo, washmiga waxay shareecadu tidhaahdo. Waxaasoo dhan waa isqurxin jaahiliyadii samayn jirtay, ilaa haddana la samey, lakin gabadha muslimadda aan loo ogolayn. Masaladan hadda laga hadlayo marka oo saaluun gabadhu ma furan kartaa? Ha, way furan kartaa, laakiin saaluunka waa in ay ku samayso keliya wixii shareecadu ogoshahay. Hadday ku samayso wixii shareecada khilaafsanaa, Wixii ay ka hesho xaaraan buu noqonaya. Qodob kalena meesha waa ku jiraayo, dumarka muslimaadkaa markay isqurxiyaan oo cilaantaan oo waxyaalaha jidhka qurxiya ay jidhka saaraan, looma ogolo intay banaanka ula baxaan inay dadka ku fidneeyaan oo ragga ku fidneeyaan. Lana shareecadeena waa shareeco akhlaaq iyo xishood iyo dhowrsooni iyo waxaasa asal u ah. Saas daraaddeed gurigooda, dumarka dhexdooda, ninkeeda way isu qurxin kartaa, laakiin in banaanka ay ula baxaan arrintaasi waa khalad. Hadday og tahay marka gabadhan saaluunka iska leh ee dumarka qurxinaysa, gabadhan ay qurxinayso inay banaanka ula bixi doonto oo isqurxintan ay suuqa la mari doonto oo ama ay muxuu ahay meelo maxaafil aan sax ahayn ay la tegi doonto, hadday og tahay inay u mariso xaaraan bay noqona markaa. Maxaa yeele waxay soo gelaysaa aayadda qur-aanka Ilaahay leeyahay: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Xadgudub iyo dembi ruux samaynaya ha ugu kaalmaynin, garab ha ku siinin. Taasay marka soo gelaysaa. Haddii aynan ogeyn waxay ku samayn rabto, way u saari kartaa, qurxin kartaa. Hadday og tahay inaysan muxuu ahay ayna meel xun ku samayneynin og tahayna, laakiin marka aan la ogolayn waa markay og tahay inay si xun u isticmaali doonto, markaa lama ogola. Hadday u samayso ama u saartana, wixii ay ka hesho markaa xaaraan buu noqonaya. Wallahu aclam.
Wahagaag, ee weli barnaamijkeenii weydiin iyo warcelin qeybihiisa dhexe ayaynu ku jirnaa. Daawadayaasha doorbidaha ee barnaamijka inay kasoo qeyb qaataan, nambarada shaashada idinka muuqda ayaad nagala soo xiriiri kartaan. Facebook ayuu live ka yahay, sidoo kale YouTube-ka oo aad oraahdiina iyo aada noogu soo diri kartaan su-aalaha aada qabtaan. Daawadayaal fara badan ayaa barnaamijka doorbidaha inay kasoo qeyb qaataan. Waan ku laabanaynaa, balse su-aasha xigta haddii aan usii gudbo. Assalaamu calaykum bahda CNA, waan idin salaamay. Salaan kadib, waa Yuusuf Xasan oo jooga Xagar Dheer, xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxaan weydiin lahaa Sheekh Umal, maxay qolyaha suufidu ku jecel yihiin dikriga, ikhwaankuna ay ku necab yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dikriga markii sidaas loo sheego, kelimada dikriga ruux muslima ma nici karo, ruux muslima ma nici karo, oo qur-aanka kariimka Ilaahay tabaaraka watacaala aada inoogu booriyey dikriga: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kathiira waadhaakiriina allaha kathiira waadhaakiraat. Nabiguna sabaqa almufariduun buu yiri sal lla alay wasalam. Marka dikriga si ahaantiisaba lama nici karo, waa daaco Ilaahay loogu dhowaado, aada Ilaahay u jecel yahay. Laakiin su-aasha isweydiinta la waxay tahay, dikri maxaa la yidhaahdaa? Dikri waxaa la yidhaahdaa wixii shareecada ku sugan oo qur-aanka ku sugan ama axaadiista nebiga ku sugan oo Allah tabaaraka watacaala iyo rasuulkiisu sal ly sl ayna bareen inaan ku cibaadaysano. Sida mathalan qur-aanka akhrintiisu waa dikri, sida matalan subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, ducada uu ruuxu ducaysto, kulligood waa wada dikri waay, waa noocyo ka mida dikriga waay. Haddana maca dalika hal iyo habeenba muslimiinta culimadooda iyo caamadooduba way ku cibaadeysanayaan dikriga noocaasoo kale. Marka qur-aanka iyo sunnaduna bareen, ruux muslim oo diidi kara ama hadalka keeni kara ma jiro. Haddaan usoo daadego fahamka walaalka su-aasha soo weydiiyey, dikriga laysku haysto waxa weeyaan waa xadrada ay qolyahan dariiqooyinku qaadaan iyo waxyaalaha la midka ah iyo gabayo carabi ah, sida maalan waxaanay dhahaan ashcaarta ay qaadaan iyo muxuu ahay waxaanay la dhadhawaaqaan iyo tan noocaasoo kaleeta ah. Diidadeedu dikri ma tahay mise ma aha bay ka bilaabanaysaa. Ma aha intay dikri ahaan ugu sugnaatay diinta in laga doodsan yaho, laga muransan yahay mehe. Marka hore waxaa laga murmayaa, war waxaan aada la qeylqeylaysaan eed samaynaysaan sideedaba xaggee ku yaallaa? Cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo Ilaahay kama tegin, rasuulkiisuna kama tegin sal alla alay wasalam. Ma jiro wax Ilaahay inoo dhoweynaya ilaa waa layna baray, wax Ilaahay inaga fogeynaya ma jiro ilaa waa laynooga digay. Wixii Ilaahay kuu dhoweynayo cibaadana qasab waayo inuu qur-aanka iyo sunnadu caddeeyaan. Maa faratnaa fi lkitaabi min shay haddii lagu fasiro qur-aanka, yani wax laga tegay ma jiro. Alyawma akmaltu lakum diinakum, diinta waa kaamil waay. Nebi Maxamed wuxuu dhintay iyadoon waxba ka dhimanayn. Sidaas daraaddeed su-aashu waxay ka taagan tahay, war qaabkan Aada wax u samaynaysaan iyo waxaanaad samaynaysaan xaggee ku yaalaa? Ma qur-aankiibuu ka mid yahay? Ma sunnadii nebigaa lagu hayaa? Saxaabadii iyo salafkii qaabkan ma u samayn jireen? Haddii haa noqotoo la helo, ahlan wasahlan. Haddii la waayo, soo maaha, hadee dikri mee ha ku lugu-ina, idinkuna ha ku lugoynina dadka. Marka dikriga qur-aanku iyo sunnadu waxay u yaqaanaan iyo dikriga Soomaalidu waxay u taqaanaa kala duwan. Arrintu saas waay. Dikriga waxay Soomaalidu u taqaano waa wadaado meel isugu yimid oo dhawaaqay oo shicir iyo qaadqaaday oo muxuu ahaayey kor u dhawaaqay oo isu yimid oo xadreeyey baa dikri loo yaqaano Soomaalidu u taqaana. Kaa way midda doodu ka jirto, loona baahan yahay in daliil loo helo, la saleeyo. Halkaasay doodu ka jirta. Amaa dikrigan kalen hadda kasoo hadlay, asaga waxa weye dariiqooyin iyo muslimiin kale iyo culimiyi caamo iskuma khilaafsana inuu yahay kaasi, inuu yahay dikrigii qur-aanka iyo sunnadu ay sheegeen. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Daawadaha xiga ee barnaamijka ee doorbidahaya in uu ka qeyb qaato ayaan dhanka dhambaaladan u gudbi doonaa, laakiin daawadayaal fara badan ayaa khadka ee soo buuxtara islamarkaasina doorbidahaya barnaamijka in ay ka qeyb qaataan oo su-aalaha ay soo gudbiyaan. Daawadaha xiga ee khadka ku jira haddii aan baq. Halo CNA, halo CNA. Waa hagaag. Daawadahaasina waxaan filayaa khadka ayuu ka baxay. Su-aalaha xiga ayaynu usii gudbaynaa, balse intaan su-aalaha u gudbin, daawadayaasha ee khadka ku jira. Halo CNA. Walaal, magacaaga iyo halka aad ku sugan tahay?
Walaal, waxaan joogaa Nairobi, magaceygana waa Caasho.
Caaisha, ahlan wasahlan, kusoo dhow barnaamijka. Maxaad jeclaan lahay sheekh inaad weydiiso?
Walaal, sheekh waxaan weydiinayaa dhanaan gadaa, marka dhar hadday meel kulaan oo dhar cad ama dhulka iga dhacaan, guriga inaan keeno aan dhaqo, diinta maxay ku jirtaa walaal inaan sii gado dib u dhaqo?
Su-aashaada, Caaisha, igu soo celi.
Waxaan dhahay inaan gadaa dharka marka sida cadcad ku jiro, markay dhulka iga dhacaan iyo wataan guriga intaan dhaqaa dib aan dhaqaa.
Caaisha, waxaad moodaa codkaaga inuu yar googo-ayo. Fadlan ka fogow shaashadda aad nagala socoto. Marka saddexaad haddii aad igu celiso.
Waxaan ku dhahay walaal, dharaan gada dharka marka walaal wixii qoobo miiska iyo guriga intaan ku dhaqaa dharka, kabacdina waxay ka qabtaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, walow uu codkaagu googo-ayo. Ee sheekh ayaan su-aasha ku wareejinhaya.
Ma fahmin, gabadha codkeeda gogo-aya, marka su-aasheeda ma aana fahmin.
Su-aasheeda aan laftarkeyga qaar ba iga soo gaaray, inta kalena maqli waayey. Waynu usoo laaban doonaa. Waxaanu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waad kusoo celin kartaa si aad su-aashaada usoo gudbiso. Waanu ka xunahay in ay fursaddu kuu saamixi weyday. Daawadaha xiga ee khadka ku jira haddii aanu baaqo. Halo CNA, halo CNA. Waa hagaag. Daawadahaasina waxaad moodaa inuu khadkaba ka laabtay. Cabdi Cali Aadan oo jooga Malaysia, waxaan weydiinahayaa sheekha, wadooyinka waaweyn ee dadku ay isticmaalaan ma bannaan tahay in loo bixiyo magacyada saxaabada, sida wadooyinka waaweyn ee hadda Nairobi ku yaala ee Uhuru Highway iyo la dhaho in saxaabadii Cumar bin Khadaab iyo Cusmaan bin Cafaan iyo loo bixiyo, ma bannaan tahay ayuu lahay.
Bismillah, wax dhiba ma laha haddii loo bixiyo, mushkilo male, leanno faa-iida ku jirta. Faa-iidada ku jirta waxa weeye ummadda in la baro saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam iyo ardadiisii magacyadoodii in la baro muhiimad bay leedahay, oo saxaabadu kudayashay mudan yihiin, in la jeclaaday mudan yihiin, dowr iyo kaalin weyn bay ku lahaayeen diintan inayna soo gaadho, dad Ilaahay doortay bay ahaayeen. Marka in jidadka magacyahooda lagu qoraayey waxay macnaheedu tahay ruux kastoo maraya inuu magacaas barto. Dabcan magacaasi waa nin saxaabiya magaciisii, waa Cumar bin Khadaab, waa Cuthmaan, muxuu ahay, waa Abubakar. Marka xikmadaasaa ku jirta. Wax haba yaraatee ee dhib oo hadda saxaabadii kasoo gaadhayana ama ihaano ana kuma jirto. Saas daraaddeed way iska banaan tahay, dhib ma laha.
Waa hagaag. Daawadaha xiga ee khadka ku jira haddii aanu baaqo. Halo CNA.
Ha.
Magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay?
Nairobi, Cabdullaahi Yuusuf Aadan baa la yihahda.
Cabdullaahi Yuusuf, maxaad jeclaan lahayd sheekh inaad weydiiso?
Walaal sheekh, waxaan rabay arrin oo
Dadna dhex martay oo nin nabar ku dhufteen wax inaan weydiiyo.
Haye.
Marka mala hadli karaa?
Haa, wuu ku maqlaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Adiga iyo sheikha iyo daadiyaha, aniyo mid aan walaalanahay baa nin nabar madaxa kaga dhuftay. Ninkii marka meeshii markii lagu dhuftay waa la qaaday oo magaashuu kaga dhuftay meelaan ahayn, magaalo kalea la geeyey. Magaaladii markii la geeyey, dhakhaatiir Muqdisho ay ahayd, Muqdisho dhakhtarkii waa la geliyey nabarkii. Waxaa la yidhi laftaasaa ku jaban, waxbaa waraaq lagu soo qorqoray, waa la soo celiyey. Ninkii wuu ladnaaday. Markuu oo soo noqday sinitaankiibaa qolyahayagiina waxay yidhahdeen annaga dhakhtarkii wuxuu qoray dee lama aanaan joogin, saa idiin rumaysanan haddaad dhakhtarkii wax ka khaldalteen mise warqadan aan rumaysanaado culimada simaysa u geysanaa, wax kale iskuma haysano. Nabarkii inuu anagu nagu dhacay waa uu qiranahay, laakiin waxaan isku khilaafsannahay warqadaa dhakhtarka Turkiga Muqdisho soo qoray ayaanu waxaan isku khilaafsannahay. Annaga markii dhakhtarku warqadan qorayay wakiil nagama joogin, nabaradanina inay sax yihiin oo uu sidan dhakhtarku u qoray kuma kalsoonine, maxaa hala? Intaasaan isku haysanaa, sheikh iyo weydi.
Sheekh, ma fahanta? Waa tahay, su-aashaas sheekhaan yaan u gudbinaynaa, waad mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Keesasku horta way kala duwan yihiin. Keesku hadduu yahay wax laysku haysto, khusuuma la yidhaahdaa, waxayna aadaa yani garsoorka qadaaga xaggiisay aadaa. Masaa-ilna waa masaa-il aan laysku haysanin oo ruux khusaysa ama doodii ayna ka jirin, markaasi sheekh baa la weydiiyaayoo fatwo iyo jawaab ka bixiya. Masalada noocan oo kalea marka khusuumaadkay gashaa, waa wax laysku haysto, waa dhiig. Saas daraaddeed waxay u baahan tahay in dad garsoorayaal ah ama dad xakam ah arrinta loo geeyo, ay baadhaan, kala saaraan bay u baahan yihiin. Wax hawada hadda fatwo laga bixin karo ma ay aha. Laakiin midda keliya aan dhihi kara waxay tahay, nabaradu markay dhacaan, nabarku intuu gaadhsiisan yahay iyo dhibka uu geystay iyo lafta ma gaadhay iyo maskaxda ma u dhacay iyo uurku jirta iyo jawfka ma gaadhay, arrimaha noocaas oo kalea waxaa loo kaashadaa marka la xukumayo dhakhaatiirta loo kaashadaa. Iyagaa takhasuska leh, iyagaa baadhaya, iyagaa nabarkani intuu gaadhay iyo jidhka wuxuu u geystay iyagaa cadaynaya. Markay cadayntii sameeyaan kadib ayaa marka culimadu xukumayaan ama maxkamaduhu ay xukumayaan sharciga ah. Haddii marka muran la geliyey, dhakhtarkii uu u tegay ee soo cadeeyey, waxay u baahan tahay cidda muranka gelisay markaasi in ay hubsadaan. Ma dhakhtarkaa la laaluushay bay ka doodayaan, ma dhakhtarkaan la garanaynin bay ka doodayaan. Dhakhtarkii in la raadiyo, la baaro, la xaqiijiyo in yani riboodkan uu dhakhtarku soo gudbiyey uu sax yahay iyo inuusan sax ahayn. Hadduu yahay nin dhakhtaroo lagu kalsoon yahay oo muslim ah oo markaasi aan looga shakisnayn inuu qaato laaluush iyo wax qaato ama khayaano sameeyo, haddaan looga shakisnayn ama qaraabanimii wax lagu tuhumsanayn iyo ama uu eex u sameeyey, markaasi dhakhtarka riboodkiisa waa in wax lagu dhisa waayo. Gaar ahaan haddaan wax kaloo badiila lahaynin, nabarkii dhacay, dhakhtarkuna cadaynayo inay laftii jabtay, markaasi waxay u baahan tahay haddaan shaki kale jirin warka dhakhtarka in la qaatay noqonaysaa. Wallahu aclam.
Jazaak allahu kheyr sheekh. Waxaan filahayaa daawadihii su-aashaasi weydiiyey sheekha in uu ka jaahil baxay, islamarkaasina uu fahmay. Weli waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijkeyga weydiin iyo warcelin CNA ayaad naga daawanaysaan. Su-aasha xigta haddii aan u gudbo oo daawadahan noo soo gudbiyey Maxamed Cali, balse khadadka tooska ah daawadayaasha ayaa soo xutarhaya haddii aan u baaqalo CNA.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay?
Walaal, waxaan joogaa Nairobi, gaar ahaan gabadhii aad weydiinaysaa.
Haye.
Marka walaal, dhar barahan dhar dhaqaa, marka dhar cadcad ku jiro, marmar dhulka inta dhacaanay kuwaan inaan dhaqo dib muu gedi karaa walaal qabtaa?
Weli codkaagu waxaad moodaa inuu yar googo-ayo, hal maroo kale noogu soo celi.
Dharaan gadaa, dharaan barabaxa ku gadaa, marka waan inta dhaqo dib ma u gedi karaa?
Dharkii dhar baad gadaa, marka dharkaas haddii wasakhoobaan intaad dhaqo dib ma u laba gadi kartaa?
Haa, dhar cadcadaa ku jiro, maadaama hadday wasaqoobaan inta dhaqo ma gedi karaan?
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Waanu fahnay ee su-aashaada sheekha aynu gudbinaynaa, ha ka dheeraan ee dhegeyso jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dharka haddii uu intuu wasakoobo dib loo dhaqo, xataa isagoon la xidhanin hadduu dhaqmo galo, marka waa la iibin karaa. Laakiin marka la iibinayo waa in loo sheego dadka laga iibinayo inuu dharkani dhaqmo galay,
xataa haddaan la isticmaalin.
Xataa haddaan la isticmaalin. Haddii aan loo sheegin oo sidii maro cusub oo kaleeto looga iibiyo, khayaano way markaas, kish baa shareecadu u taqaanaa, oo ganacsiga xaaraan bay ka dhigtaa. Waa kii nabigeenu sal alla alay wasalam soo maray maalin maalmaha ka mid a raashiin meel ku toonsan oo uu nin iibinayo. Nebigu sal alla alay wasalam raashiinkii gacantuu geliyey, mise qeybta hoosuu ka qoyan yahay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, war waxani muxuu ahaa buu ku yidhi. Wuxuu yidhi rasuulka ilaahayow, roob baa ku da-ay buu yidhi xalayto, raashiinkan banaanku yaalay roob baa helay, hoos buu marka qoyan yahay. Markaasaa nebigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam, qeybta qoyan maad kor soo marisa dadku ha arkaane. Waa markaa markuu nebigu sal alay wasalam, man hasha falaysa mina, ruuxii wax noo hoosgeliya ama wax noo qariya naga mid ma ah buu nabi sal alay slam. Dariiqa nagi ma hayo, jidka nagi ma hayo, waa nagara marsan yahay. Yani wax wey marka waa khalad. Shay kasta oo badeeco ah xaqiiqadiisa si ka duwan haddii dadku u fahansan yihiin ama loogu sheego saa ku gataan, xaaraan buu noqonaya. Mathalan marar badan waxaa dhacda badeeco fara badan oo la keeno oo dadku ka ganacsadaan oo magaca ay xambaarsan tahay uu yahay matalan kambeni caan oo adduunka ka jira, magaciisii uu xambaarsan yahay. Kambenigaasi waxaa lagu yaqaanaa alaabtiisa iyo dharkiisa iyo electronigiisa inuu leeyahay quality leeyahay, inuu tayo leeyahay baa lagu yaqaanaa. Ganacsatadeenu waxay sameynayaan magacii bay xadayaan, badeecay kusoo sameynayaan, waa kusoo dhejay, magacii bay usoo sameynayaan. Badeecadu tayadii ma laha lagu aqoon jiray. Dadkana waxay u iibsanayaan oo ku iibsanayaan badeecadii kambeniga lagu yaqaana tayada lahayd bay ku iibsanayaan, badeecaduna tii ma aha. Sidaas daraadeed markaasoo kale, sidaasoo kale markii wax loo sameeyo waa khayaano, waa kish waaye. Saas daraadeed waa in la cadeeyo badeecadu waxay tahay, xaqiiqadeedana dadka loo sheego, waxba laga qarini waayo. Waa kii nabigu sal alla alay wasalam labada ruux wax kala iibsanaya hadday run isu sheegaan, ceebta badeecadu ay leedahayna isu sheegaan, beecooda waa loo barakeeya. Haddayse been isu sheegaan, ceebta badeecadana isu qariyaan, nabigu wuxuu uri sal alla alay wasalam beecooda barakadiisaa la baabi'iyaa, xaaraan bay markaa galeen waay macnaha. Saas daraaddeed dharku hadduu dhaqmo galo yaaban la xidhanine, marka la iibinayo waa in dadka loo sheego, ciddii saa ku iibsanaysa iyadoo og ha ku iibsato, ciddii kalena ha isaga tagto. Wallahu aclam.
Waa tahay, jazaaka allahu khayran. Su-aasha xigta ayaynu u gudbaynaa. Daawadaha qadka ku jira haddii aanu baaqo. Halow CNA.
Halo.
Magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay?
Xaawo Abshir Xasan baa la dhahaa walaale, Nairobi baan joogaa.
Khatare Sheekh Xasan.
Xaawo Abshir Xasan.
Xaawo Abshir Xasan, haye, kusoo dhowo barnaamijka. Maxaad weydiin lahayd sheekha?
Waxaan weydiin lahaa sheekha, ninkaygu salaada miyuu iga jebiyaa haddaan weyse qabo?
Haddii aan weyse qabo ninkaygu salaada miyuu iga jebiyaa?
Haa.
Waa tahay, ha ka dheeraanin ee shaashada nagala socayanu ku leenahay. Jawaabta sheekhaan u gudbinaynaa.
Masaladaas gabadhu ay weydiisay oo ah dumarka iyo raggu taabasho weysadaba ku kala jebiyaan, masale khilaafiya weeye. Khilaafkeedu ilaa waqtigii saxaabada ilaa maanta ayuu culimadu dhex yaalaa. Masale bir lagu goyn kara ma aha oo dhinac laysugu raaci karo. Waxayna ka bilaabanaysaa saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam ayaa waxay isku khilaafeen fahamka aayadda qur-aanka ah ee alla markuu ka hadlahay waxyaalaha dahaarada jebiya. Wuxuu ilaahay yidhi aw laamastum nnisaa, ama aada dumar ka taabataan. Marka taabashadaas bay saxaabadii laba macno u kala qaateen, laba tafsiir. Qaar waxay yidhaahdeen taabashadu waa galmo, oo qur-aanka laftiisa uu isticmaalay kelimada taabashada galma uu isticmaalay, iyagoo uu ka xishoonayo inuu afka ku dhufto galmada rasmiga. Qolna waxay yidhaahdeen ma ahe, waa taabashada jidhku caadiga isgaadhaa laga wadaa. Saxaabadii hadday aayadda tafsiirkeeda saa isugu khilaafeen, fuqahadii iyo culimadii ka dambeysana saas iyaguna labada ra'yi bay mareen. Qaar yidhaahda taabashada caadiga weysada way jebisaa, Qaar yidhaahda ma jebiso, ama ninkeeda ha noqdo ama cid ajnabi ha noqdo. Saasay fuqahadu marka isugu khilaafeen masalada. Marka taa laga yimaado, axaadiista nabiga loo yimaado sal alla alay wasalam, waxaan ka helaynaa in ay xoog badan tahay in aysan weysada jebinin ilaa galmada mooye, amaa taabashada caadiga jidhku u istaabto inayna weysada jebinaynin baa xoog badan. Masaladu khilaafiyaba ha ahaatee, waxaana xoojinaya nabigeenu sala allahu calayhi waalihi wasalam dumarkiisa ayuu la seexan jiray, hal gogol buu la seexan jiray, hal marana waa la huwan jiray, weyse qabna waa ku seexan jiray. Axaadiistay ku sugan tahay. Waxaa kaloo sugan nabiga sal lla alay wasalam habeen isagoo tukanaya, sida Bukhaariga ku sugan, isagoo tukanaya xaaskiisa Caaishana meesha uu ku sujuudayo lugaheedu yaalaan, in markuu soo sujuudayaba lugta uu ka taabanayo ay ka laabaysa, markuu istaagana way fidsanaysa, gurigaa cidhiidhi ahaa, markuu soo sujuudayana waa taabanaya, way ka laabaysa. Habeen kale waxaa jirta iyaduna kamaa fii saxiixi Muslim, nabigu sal alla alay wasalam Caaisha isagoo la jiifa ayuu habeenkii xilli dambe marka la gaadhay buu kacay oo salaadu istaagay. Caaisha marka way soo baraarugtay, dhinaceeday ka weyday, gurigu waa mugdi, way taataabatay, way weyday. Waxaa qalbigeeda kusoo dhacay amuu nebigu sal lla alay wasalam markaad seexatay intuu kacay reerihiisii kala aadayba ayay istiri. Kadibna gacantii ay ku raadinaysay ayaa waxay ku dhacday nebiga lugtiisa qeybta hoose ee dhulka qabata ayay ku dhacday, isagoo nebigu sujuudsan yahay sala allahu caleyh waali wasalam. Ma jabinin weysadiisii. Axaadiis fara badan oo macnahaasaa marka jirto sugan oo xoojinaysa inaysan taabashada caadigiihi aynan weysada jebinaynin, ee waxa weysada jebinaya ay tahay inay galmada tahay. Saasaa xoog badan. Laakiin markaan leeyahay saasaa xoog badan, macnaheedu ma aha culimadoo dhan baa qaba. Qaar baa qaba inay weysada jebinayso, sida maalan culimadeeni madhabka Shaaficiga qabtay oo kale, yani saasay qabaan inay jebinayso, inay kala jebinayaan labada isqaba iyo ragga ajnabiga dumar kulli haddiiba istaabtaan inay kala allahuma maxaarimta mooyaane. Waa ra'yi jiro wey, laakiin kan kale xoog badan, wallahu aclam.
Jasaak allahu khayr. Su-aasha xigta ayaynu u gudbi doonaa. Halow CNA, halow CNA. Waa hagaag. Daawadahaasi khadka ayaa ka heliya. Waxaanu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo beegso oo su-aalahaaga ee soo gudbisi aynu sheekha ugu gudbino oo aad ka faaideysato, annaguna aanu ka wada faa'iideysano. Su-aalaha xiga ee dhanka dhambaalada ayaan usii tallaabaynaa. Maxamed Cali oo jooga South Africa waxaan weydiinahayaa sheekha kuf intaan u gudbin su-aashaasi, daawadaha xiga ee khadka ku jira haddana baqalow CNA. Waa hagaag, daawadahaasina waxaan moodaa inuu khadku ka heliyey. Maxamed Cali oo jooga South Africa waxaan weydiinahayaa sheekha, kufsiga maxaa keena? Ninkii kufsadase xukunkiisu muxuu yahay?
Masalada kufsigu waa hadalhaynta ugu badanee waayahan Soomaalida dhexdeeda ka jirta, waana arrin runtii waayahan dambe aada usoo noqnoqotay. Kufsigu waa laba nooc. Haddii haweenta inta la qasbo uu ninku qasab kaga zinaysto, markaana uusan hub iyo u isticmaalin, markaasi waa mas'alo oo waa zino. Gabadhan la boobay ee xoogga lagu kufsadayna dembi ma leh. Isagana haddii la qabto, haddii guuru horeeyeyna dhagax baa lagu dili, haddii uusan guuru horeyninna 100 jeedal baa lagu dhufana, gabadha meherkeedana waa laga qaadi. Waa haddii uu si caadi uga zinaysto, uusan hub iyo wax u isticmaalin. Haddii uu afduubo oo uu intuu afduubo uu qaato meel la aado, ama ma ahe uu hub u isticmaalo oo uu argagax geliyo, markaasoo kaleeto waxay noqonaysaa, culimo badan siday qabaan, alimaam Malik, Shaafici, Axmed, Leyth ibnu Sacad, Ibnu Xazmi, aimo badan siday qabaan, markaasoo kale zina caadiya maaha. Markaasoo kale waxay gelaysaa bay leeyihin xiraabay gelaysaa. Xiraabadu wax weeyaan waa dadka jidgooyada sameeya, nabadgelyada khalkhalgeliya. Aayadda Qur-aanka ee fii suurati Almaa-ida ku jirta Ilahay kaga hadlay: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard. Axkaam adag baa markaa laga dejiyey.
Culimadu badankoodna dadka noocaas sameynaya hadday baadiye ku sameeyaan iyo hadday magaalo ku sameeyaan waa isku mid bay leeyihiin. Leanna markaasoo kale galmo keliya ma aha, markaa galmo keliya ma aha, waa ammaankii oo khalkhal la geliyey, hub la isticmaalay, xubinkii tarankoo lagu xadgudbay oo zinadii baa ku jirta. Hadday markaasi sida hadda mar dhacday waagii dhowto dil ay la xidhiidho oo haweeneydii la dilana, iyadoo warkeeda iska badaa, markaasoo kaleeto zina caadiya maaha. Qur-aanku siduu tilmaamay markaasi dadkaas cidda meesha ka talisa, maxkamadaha ama maamulka meesha ka taliya muslimiinta ayaa markaasi inuu laayo wuu leeyahay, an yuqataluu, in la laayo, in la salbiyo oo inta la dilo kadibna la daldalo oo banaanka lagu xidho, in lugahooda iyo gacmahooda si isdhaafa loo gooyo oo gacanta midigta iyo lugta bidixda la isla jaro, iyo in dhulka laga masaafuriyo ama xabsi la geliyo dheer. Sababtu markaa waxaa laleeyahay markaasoo kale dembi keliya meehe, waa dunuub fara badan. Amnigii mujtamaca iyo nabadgelyadiisii istiqraarkiisii baa markaa khalkhal galaya, naftiibaa halis galaysa, cirdigiibaa khatar galaya. Markaasoo kale waxay u baahan tahay xugum adag oo yani arrintaa iyadaa lagu afjaro. Ilaan bini aadamka sidiisaba markuu yara yani uu fasaado oo jirado oo bini aadamnimadii waxoogaa ka gudbo, sida hadda maalan dhacday oo kale, gabdho yaryar oo aan qaan gaadhin oo ilmo ah ayaa dhalinyaro iyo ciyaal intay muxuu ahay qaadaan oo faraxumeeyaan oo dafaan oo haddana dilaan oo jeexjeexaan oo nabaro u geystaan, oo markaasoo kaleeto ma aha in la yidhaahdo waa dhalinyaro zinaysatay axkaamtii zinada hala mariyo, ma aha, waa fasaad ka weyn waay. Fasaadka ka weyn marka wuxuu u baahan yahay xugum ka adag kii ay shareecadu zinada ka dejisay, oo waana midka ay fuqahadu markaa xiraabada yidhaahdaan, oo waa ruux lagula dhaqmay axkaamta noocaas oo kale ah. Haddii axkaamta noocaas iyo xuduudda noocaas la mariyana shaki malaha way soo afjarmaysaa. Laanna Soomaalidu waxay yidhahdaan ninna dhiiggiisa kama tilaabsado. Hadduu og yahay wiilkan dhalinyarada ah ee waxaa samaynaya in uu la kulmi doono ciqaabta noocaasa la kulmi doono, shaki ma laha, kuma dhiiranayo, nina dhiiggiisa ka tilaabsan maayo. Laakiin hadduu og yahay in loo ergeyn doono, odayaashu soo dayn doonaan, nidaamka meesha ka jiray maxkamadu daciif iska yihiin, berri uu fakan doono, asaguna wuu samayn, in ka dambaysana way samayn doonaan. Saas daraaddeed waxaa laga maarmaan ah dhacdooyinka noocana si loo afjaro waa in axkaamta adaga shareecadu ka dejisay la mariyo, waay waa laga bogsoon markaas.
Waa hagaag ee daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijkayga ayaynu kusoo soconnaa. Hal laba daawade oo keliya ah ayaan fursadda siinahaya oo barnaamijka kusoo khaatimahaya oo su-aalaha ugu dambeeya weydiin doona sheekha. Sidoo kale halka dhambaale ugu dambeeyana waan soo qaban doonaa. Daawadaha ee khadka ku jira ee doorbidahaya barnaamijka inuu ka qayb qaato haddii aanu baaqo. Halo CNA, halo CNA. Waa hagaag ee daawadahaasi waxaan filahayaa khadka ayaa ka heliyey. Hal daawade oo keli ah ayaan fursadda siin doonaa, halka fariina u dambeysana waan soo qaban doonaa. Waa Yaasiin oo jooga Mandheera. Waxaan weydiinahayaa sheekha, dowladdu ma ogola gabar ka yar 18 sano in la guursado, diintuna gabadhu hadday qaangaadho 9 bay ku qaangaari kartaa. Gabadhaadii haddii lagaa soo doonto oo 18 aan gaarin oo 15 jir ah, adigoo dowladda ka cabsanhaya aada u diido reerkii kaasoo doontay, diintu maxay ka qabtaa arrinkaasi?
Horta nidaamyadan adduunka ee ka jiray iyo qawaaniintan bini aadamku dejiyey asal ahaan reer galbeedka kasoo jeeda iyo sharciga Ilaahay soo dejiyey tabaaraka watacaala marar fara badan way kala duwan yihiin. Dadku hadday muslim yihiinna shareecadii Ilaahay usoo dejiyey baa sharci u ah. Wixii markaa ay kari waayeen oo awooddu u saamixi weyda mooyaane, oo nidaamyo markaa haysta iyo dowlada haystiya ay u saamixi waayaan mooye, wixii kale waa inay shareecadooda ay ku dhaqmaan waayo. Haddii ay asal ahaan sida ay diinteenu qabto, gabadha waa la guursan karaa, waxay ku qaangaadhaa gabadhu caadana way ku qaangaadhaa, oo hadday iyadoo 9 jir ama 10 jir ama 12 jir hadday caadooto way qaangaadhay. Takaaliiftii shareecaduna way fuulaysaa, mas-uuliyaddii o dhan baa fuulaysaa. Waxay ku qaangaadhaa oo sidoo kale da, oo sida culimada badankood qabaan da-du waa 15, badankood saasay qabaan, walow ay jirto fuqahada qaar 17 sheega, oo 17-ka qaar baa qaba xataa fuqahada muxuu ahay muslimiinta. Waxay ku qaangaadhaa waxyaalo kaley ku qaangaadhaa iyadiiyo muxuu ahay wiilashaba. Marka shareecadu maadaama ay sidaas qabto, bal shareecadu waxay qabtaa iyadoon qaangaadhinba in ehelkeedu ay meherin karaan, laakiin la aqalgalkaa ka duwan. Meherinta iyo la aqalgalku isku mid maaha. La aqalgalku iyadu waxay u baahan tahay inay gabadhu gaadho heer ay xamili karto, ma garat? Haddii aynan gaadhin heer ay xamili karto lalama aqalgeli karayo. Marka maxaan samayn karnaa? Waxaan samayn karnaa haddaan muslimiin nahay, wadanka marna waa awood, wax kaa awood badan waaye, waxna waa sharci iyo maxaa banaan. Maxaa banaan waa sida shareecadu u sheegtay. Marna waa awood iyo dowladaad hoos joogto oo haddii aad qaanuunkeedii iyo nidaamkeedii jebiso aad ka yaabayso in dhib ka weynba kusoo gaadho. Haddii xaalad noocaas oo kale ay jirto, muslimiinta meesha degan iyagaa laga rabaa marka inay nidaamkii meesha ka jiray iyo dowladdii iyo ay la doodaanoo ay waxan kadaata sidii ay muxuu ahay wax uga qaban lahaayeen madaxdooda iyo siyaasiyiintooda iyo inay isku dayaan. Haddii wax ka qaban kari waayaan, markaasi la dhihi maayo dhib ha loo badheero, laanna waxa weeye haddii gabadhii la guuriyo iyadoo da-da ka yar, wixii dowlad baa meeshii ku jirta, dhib ka weyn baa imaan, gabadhii baa la qabsan, ehelkeedii baa la qabsan, kii guursaday baa la qabsan, waa la xidhi, waxba lagama qaban karo. Markaasoo kaleeto dar-an lilmafsada, dhibaatooyinkaasi si loo baajiyo, soomada garan, haddii aan si kale looga baaqsan karaynin, markaasi waxa weeye haddaan fitna imaanaynin, yani la dhihi maayo ilaa ilaaba waalidka dhibkaa u badheer la dhihi maayo, ilaa ilaaba gabadha bixiyo ha lagu xidho, ninka guursanayaan hala xidho, dhibaatana hadin soo gaadho, hadday xaqiiqi tahay la dhihi maayo. Markaa dhanka maslaxada la maraya waa laga wareegsanaya macnaha. Nacam.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay sheekh, waqtigii ayaa naga dhamaaday. Daawadayaal, barnaamijkeynii wacdiga wacyiga iyo siyaas, barnaamijkeeni weydiin iyo warcelin halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa. Iga raali ahaada. Barnaamijka sida arkeyseenba Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa marti noogu ahaa. Maalin kasta oo sabti ah saacaddu hadahan oo kalena halkan ayaad ka daawataan barnaamijkan. Kiisa xigintan hawada dib u kulmi doono, sidaas iyo ammaane Allah.